Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family Channel. Qofka in la hadlayna always waa hee Faatuush. Asxaabteydana daawata, maanta waa aragteen, kor baad kusoo aragteen hambalyada. Maasha Allah, gabar youtuberada oo dhagenyada madow oo maasha Allah, maasha Allah, gabar fiican intaan ka bartay dadkii asxaabta YouTube-ka marka aan cusbaa igu soo dhaweeyey ah ayaa maantay meherkeedu ka dhacay xaggaas iyo waddankeena Soomaaliya. Marka waxaan raba maanta idinka asxaabta iigu jirtiin iyo anaguba inaan u hambalyeeno Geenyada Madow. Geenyada Madow, ciddii aan aqoonino, waa gabar youtuberada, maasha Allah, aada u qalbi fiican, safarta, dadka vlogyada soo duuba waay. Safarka aad bay u safar jecesha, maasha Allah. Markaad daawatid vlogyadeeda, waxa waaye waxaa ku qabanaysa in aad adiguna boorsooyinkaaga aruursatid. For sure waay, boorsooyinkaaga aruursatid. Wiig waxay joogtaa, Allah u barakeeyo, wiig waxay joogtaa America, wiig waxay joogtaa Mexico. Genyada Madow Turki baad ku arkaysaa, waxaan ku iri Kenyaad ku arkaysaa, Soomaaliya baad ku arkaysaa, everywhere. Waxaan ku iri maasha Allah, Bambaasaad ku arkaysaa, everywhere, maasha Allah. Waa gabar travel garaysa oo xagga travelka aad u jecel oo jecel adventureka inay dadka soo duuba ay tahay. Markii igu yaabka badnaa, igu qosolka badnaa Genyada Madow, markii intay diyaarad kortay, maantii igu yaabka badnayd taas, maantii igu yaabka badnayd Genyada Madow wax ay samayso waa gabadhii intay diyaarad kortay isa soo tuurtay. Sama waa waray samaawaadka intay tagtay, diyaarada lagu qaadaya baa lagu dhex gelinaa, waana isa soo tuurta. Taas waxaan ku iri aniga haddii ma samayn lahayn, aan ku dhaha ma samayn lahayn. Taydii yarayd anoo dhulka ku socda maanta daawanaa, waxaan idhi anooba lugahayga yar yaraa dhulka kula socda baanba malag giyaaray, goormuu imaan doonaa dhahayaa. Imagine, intaas ma xasuusto inta kilomitir ahayd intaas oo qofki iska soo laalaadisay kor waf. Kenyada Madow marka intay dhammaysay safar, safar maba la dhihi karo, taasaa ugu geesisaneed. Soo marka I need ani xataa taas inaan koro si cabsida aan iskaga baabi'iyo. Marka maasha Allah, Genyada Madow gabar saaseeda safarta, maasha Allah, dadka jecel youtuberada cusub inay garab qabato oo yacni YouTube-ka kusoo dhaweyso. Maasha Allah, maasha Allah, you deserve it. Waxaa ku dhaha markasta waxaan u hanqal jaagi jirna, waxaan dhihi jiray Geeyada Madow goormee ay xabad kasoo laalmin doontaa, xabad goormee keeni doontaa, xaggeesa ka keeni doontaa? Ma fahmi? Waatanaa saa u dhahaysin Geeyada Madoobay kac, Geeyada Madoobay goormeed guursanaysaa, Geeyada Madoobay goormeed ayaa. Anigu markasta marka dadka saas la dhaha, maxaan dhaha mataqaan? Waxaan dhahay qofkan aad dhehaysid meesha ka kac, maxaad ka ogtahay meesha ku wadi? Maxaase ka ogtahay waxa uu haysto? Markas aniga saas qaabi, gabar kasta iyo wiil kasta oo la dhahay war kaca guursooy, ama waxay raadinayaan xabadkii perfectiga ahaa, amaba waxayba haystaanba xabadkii perfectiga ahaa oo testing bayba ku jiraano, xabadkii bay test garaynayaan. Adiguna waa dedejinaysaa, waxaa leedahay na cararey, war cararey, war cararey, war cararey. Ya markasta ani saas dhaa, ma aaminsana dadka dhaha ka kac, dadka ka kac, ka kac, because Mr Perfect, Mrs Perfect ayaa jirta, ma faham? Marka maasha Allah, aad baan ugu farxay markaan arkay meherkeeda. Hadduu ay America inay noogu sii dhigata ka fiicnaan lahayd oo aan soo duubno oo live u duubno, yaa aan ka jeclaan lahay. Laakiin Geeyada Madow way la tagtay oo leeyahay dad cagga bay la aaday, way nagala tagtay. Yaa ani waxaan u moodaya vlog le inay kasoo duubaysa Geeyada Madow, uma moodin. Muqdisho cadeeyay tagtay, way soo duubtay vlogyo qurux badan oo khatarayna tustay. Markii ayna tustana waa kanaaba hal asbuuc, 2 asbuuc aa shib la dhahay YouTube. I knew something was coming, I knew something was coming. Markaa Geeyada Madow ka waayay YouTube waxba aysa soo duubin, I knew inay yani wax bay jirjiraysa, ma fahan? Wax bay samaynaysa. Saas neef baa ilaa u qalnaa, neefkuna wuxuu ahaa arooskeedii. Marka saas bay kusoo shaac bixisay. Maasha Allah, abaayo Allah u barakeeyo. Maasha Allah, dad badan baa ku xiran oo daawada oo maasha Allah role model u tahay inuu qofku wax badan qabsan karo, inuu qofku isku filnaansho gaari karo, inuu qofku waxa uu jecel yahay naftiisa uu samayn karo oo maasha Allah uu yacni dad badan marka qurbaha lasoo aado, dadka waxay mooda qofka dad yani waxay proof garaysa dadka qurbaha hadday soo aadaan kaliya intay fariistaan shaqo inaysan shaqo ay shaqayn karin, laakiin siyaabo badan oo laga shaqaysto inuu jiro oo qofka uu hobbygiisa wuxuu jecel yahay asagoo samayn kara, at the same time uu shaqaysan karo, ma fahamtid?
Marka maasha Allah, daad waxa waaye, maasha Allah, maasha Allah. Ogaa gabdhaha qof yani single taas wuu samayn karaa, laakiin qofka ilmo ku xiran yahay saas ma sameynayo. Soo marka su-aasha isweydiinaya waxay maanta, Geenyada Madow vlogyadii ma noo soo wadi doontaa yaa, mise waxay dhihi doontaa gobada waa ka baxay oo gurigay kasoo hadli doonta, gurigay kasoo qayqaylin doontaa sidii Faatuush oo kale? Because aniga xataa waa jecla dadka safra, waa jecla, laakiin markaa babyyaal yaryar haysatid, safarka waxa waaye wax oo wuxuu noqonaya yani it's not reality ma aan ma fahamtay? Waa vacation, qofku wuu aadi karaa waana kasoo noqon kartaa, laakiin it's not something like sidii Geeyada Madow iyo dadka qaarkoodoo singlada ay sameeyaan ma samaysamayso. Marka su-aasha aan isweydiinayo waxa waaye, Geeyada Madow aan rabno inay nooga soo jawaabto, Geeyada Madow ee vlogii ma sii wadi doontaa, vacationkii ma sii wadi doontaa, dalxiiskii traveler ma sii ahaan doontaa, mise waxaa taagantaa anigu afaaraha sida aan singlenimada uga baxay baan u joojiyey? Su-aashaas ayadaan ka sugaya. Sidoo kale Genyada Madow su-aasha looga soo taagan yahay waxaa waaye aadka looga rabo inay uga soo hadasho. Genyada Madoobey, in badan dadku way ku riixayeen, way ku riixayeen. Hadda singlenimadii waxaa ka baxday dadka cabsanaya oo hadda oo singlenimada inay ka baxaan rabaan, laakiin guurka ka cabsanaya, because waa sheegta, waxaa tiri anigu yaa afaarahaas kuma degdegi karo. Marka maxaa kula talineed gabar iyo wiil? Waxa waaye hob inaad vlog kasoo samaysid. Guurka muxuu yahay? Yacni ma wax laga cabsadaa? Seebaad madax madax isku tuurtay adigoo sheegtay inaad aada u cabsatid? Dhalinyarada maxaad ku boorinaysaa? Guurka yacni aad dhihi kartaa ma wax oo gacanta inta laska gashto sida dadka, I don't like maahmaahdaas, wixii kaaga soo baxaya ma garanaysa, waa god madow, mise waxaad dhahaysaa perfect iyo perfect raadiyo, meesha ka kaco, qofka kuu qalmo oo maasha Allah haddaa aragtid yacni guurso? Oo horta waa sheegtay, maasha Allah, waxay tiri yani qofkaas oon test gareeyay bay tiri, inti imtixaan kasta kasoo gudbay, imtixaamadaas oon mariyo, nuuc kasta bay waxyaalo badan bay taxday Geeyada Madow. Marka imtixaankaasuu kasoo baasay yaa. Marka waxa waaye waxay taagan tahay those the perfect inaan nolosha la wadaago. Marka maasha Allah, horta markasta Faatuush Family ani xitaa waa aaminsanahay qofka aad calaf ku leedahay, no matter ha ku test garaysid ama aad ku samaysid, waxa waaye ma cararayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba dhalinyarada qaarkood inay dhahaan haye, wax kasta haye haye inay iska dhahaan, yacni iyakoo qofkas laga yaabo inuu ka cabsado inuu qofkan ka tago iyo qofkan waa jeclaa, I can let them go iyo ereygaas aad loo isticmaala, I can let them go, maxaa la dhihi jiray, waxyaalahaas tiri. Laakiin number waxa cad cad oo aad u cad in qofka bini aadanka Ilaahay calafka kuugu daray, no matter si kasta u test garaysa, inuusan tegaynin wanaagiisa marka aragtid meesha iska soo taagnaanayo, iyo inaadan ku ceshan karinin qof aad aragtid u liito oon kuu qalmin, yacni ama xag diiniyan ha noqdo ama yacni uusan noloshaada ina isku ahayn, yacni dad oo isqaadan kara, inaad ku ceshatid I can let them go oo waa jeclahay aysa celin karinin, oo yacni markastaba qofkaas uu iska socon doono. Marka ay fiican tahay, yani maasha Allah, maasha Allah. So su-aalahaas dhan Geeyada Madow waan ka sugi doonaa inay dhalinyarada guurdoonka ah meelaha yacni iska yani dad waxaa jira aad u cabsada, yani oo dhahay guurka maxaan kala kulmi doonaa, muxuu yahay qofka, muxuu igu noqon doonaa, yacni waswaas aad dilaya qofkaas u taagan, qofkan miyaa, maxaa ama maanta saas dhacda ama waba yacni si u taagan cabsanayo ama mar madax istuurayo. Marka su-aalahaas oo dhan walaasheena uga fadhinaa. Anigu waxaa meeshan usoo fariista maanta kaliya inaan u hambaliyeeyo, waan dhaha abaay, welcome to yacni nolosha guurka. Waxyaalo badan baa kaa bedelmi doona insha Allah. Ciyaal kheyr qaba, ilmo kheyr qaba Allaha ku siiyo oo weliba wanaagsan oo kuwa diinta Islaamka ku barbaaray oo maasha Allah oo diinta ku barta. Yani wiil waxaa la dhihi jiray Soomaalida markay duceynayso waxaa dhahay wiil iyo caano, gabar iyo caano. Maasha Allah, welcome. Waad nala arki doontaa yacni macaanka iyo yaa dhibaatada iyo yacni hard worka uu leedahay insha Allah. Haddii Ilaahay ku siiyo ilmo ku siiyo, Ilaahay wuu ku siinaya, maasha Allah. Waad nala arki doontaa. Marka yaa vlog vlog waxbaa ka dambeeya. Marka insha Allah welcome, waan kusoo dhaweyneynaa bahda Faatuush Family iyo familkeeda dhan iyo ciyaalkeeda dhan iyo xaajigeedaba. Waxaan ku leenahay habalyo, guurkii lagu nasteyo lagu nagaadee miro dhalaya Ilaahu ka yeel guurka Geeyada Madow. Marka hambalyo abaayo, intaas baan uga baxayaa mawduuceeni. Idinkuna usoo hambaliyeeya Geeyada Madow. Waa gabar qaaliya, waa gabar ku faanta skinkeeda, waa gabar ku faanta dhaqankeeda, waa gabar ku faanta Afrikaanka dhaqankiisa oo dhan, maasha Allah.
Oo outgoing ayaa, maasha Allah. Hambaliya dhaha walaasheenay. Dee ma idinkuna maxaa sugaysiin? Waa Faatuush Family oo subscribe dhahdeen, Faatuush Family oo share dhahdeen iyo Faatuush Family oo thumbs up aa siisay. Thank you, waa mahadsantiin asxaabteyda. Meel kastaa joogtiin, Allah idinku nabad yeelo.